Bal waxaad ka soo qaad, bal waxaad walaad suuraysataa iyadoo hadda ay saddexdii habeenimo ahaan lahayd, baabuurkaana hore loo heli lahayn, dabkaasina 2 daqiiqo gudaheed buu bannaanka uga soo baxay. Waan arkayni xadhigga leerka dusheenu maraya, waxaa la wax dabaq waan arkaynaa tii Waaheen tula mid baa ka dhici lahayd, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, wuxuuna gurmadkaa degdegaa wey. Marka walaa in wax laga qabtaa arrintaa wey ninkan goobjoog.
Daawadayaal, halkaanaad arkaysaan waxaa ka kacay dab, dabkaas oo sababi gaadhay in uu khasaare soo gaadhsiiyo dabaqyada aaggan ku hareereysan. Sidoo kale meesha uu dabku ka kacay waxa u dhowaa xadhkihii laydhka iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Bal hadda waxaanu dabkan kicitaankiisii aanu ka waraysan doonaa dadyowgii goobtani goobjoogga ahaa waxyaabihii dabkan sababay.
Shan in muddo aba waanu ka cabanaynay oo dhibaato badan bay ku haysaa. Intii loo sameeyey hadhkaaba dhalinyaro badan oo xabaglayaala meesha iskugu yimaada. Ninka meesha gubayeyna horta waaban arkayo, dee nin labisan buu haayo, waa li matalayey oo record hees xabashiina ka daaran tahay waday, laakiin dee markii uu tegunbay ololkuna uu soo baxay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo amnigaba in hawshan meeshan wax badan laga qabto. Meeshan wax badan baa ka soo socda, in halkaa aad wax looga qabto oo amnigana la ilaaliyo, dadkanna sharciga la mariyo wixii waxaa ka dambeeyey.
Dhacdadan hadda kolley meherada Meecaad baan nahay, bakhaarkan anagu noo karisan yahay oo alaabtaa noo taalla, jaamacaddii Golis waa kan, cusbitaallada waa kuwan. Meeshan ololkii hadda waan la joogsadaa anigu, sida caruur Orama ah oo meesha ku jirtay iyo maaragtay dab sudhay sheekha goobjoogka ahaa. Laakiin waxaan maalin walba u joogaa kuwa xashiishad cabaya duhurka cad, kuwa rabadaan tala sumay waxay doonaan samaynaya, kuwa dumar xataa keensanaya. Dhowr jeerna dacwadda waa la gudbiyey, ilaa haddana cid wax kama qabanin. Askar baan habeenkii halkaa soo dhinaa, tuugta iyo meesha khamriga iyo meeshan balaawo dhan baa isku timaada. Dee hadda Ilaahay wuxuu noogu badbaaday, dee waa kii guddoomiyuu idiin soo sheegay, dabdamiska la soo hadlay ayagaa hadda Ilaahay dee nagu soo maaragtay noogu awood tago, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Bal waxaad ka soo qaad, bal waxaad walaad suuraysataa iyadoo hadda ay saddexdii habeenimo ahaan lahayd, baabuurkaana hore loo.